Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka janaalkeena Runta Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wasiirka amniga oo qaaday tallaabooyin halis ku ah Farmaajo, xukuumadda Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujinaysa shirka Afisyooni ka soconaya, warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyo shirka madasha wadatashiga qaran oo weli aanan wax natiijo aan kasoo bixin maalintiisa afraadna galay ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like-gii, share-kii, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa tallaabooyin halis ku ah waqtigii kan Farmaajo iyo kooxdiisa qaadaya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey uu waday baaritaano ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa cid kasta oo dhibaato iyo sidoo kale xaalad ku lug lahayd afgembigii dhicisoobay ee 27-kii Diseembar ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu su-aalo adag waqtigii kan weydiinayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waqtigii kan waxaa ka jira xaalad adag, iyadoona bulshada qeybaheeda kala duwan ay si gaar ah ula socoto wax walba oo ku aadan xaaladda iyo sidoo kale go'aamada waqtigii kan soo baxayo. Guddigii uu dhowaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay ayaa waxa ay horey u sheegeen in ay baaritaanada ay sameeyeen ay waqtigii kan ay ku fooraarto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo afgembigii fashilmay ee 27-kii Diseembar sanadkii 2021 ee aan soo macsalaameynay ka dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Sida ay ogaatay warbaahinta Runta Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha ilaalada madaxtooyada Korneel Xasan Dhicis uu si gaar ah ugu lug lahay go-aanka lagu weeraray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guriga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hadda waxaa su-aalaha ugu badan ay jawaabahooda ay noqonayaan in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, Yaasiin Farey ay toos ugu lug leeyihiin wax kasta oo ahayd go-aankii lagu qaatay in madaxtooyada la kala qeybiyo, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidamo ee xoog ay kula wareegaan iyo gurigiisa. Waxaa kaloo la damacsanaa in si toos ah loo qaarijiyey Maxamed Xuseen Rooble. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in hadda guddiga baaritaanada ay wadaan ay ka mid tahay in ay la sheegay in Maxamed Xuseen Rooble iskuday dil uu la damacsanaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa go-aan cad ku qaatay in gebi ahaanba laga taklusiiyo Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu ahaa caqabada keliya ee hortaagneed madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hadda sugaya baaritaanada rasmiga ah ee soo bixi doona ee guddiga sameynayaan, balse waxaa gebi ahaanba madaxtooyada isaga baxay ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwii sida gaarka loogu eedeynayay inay weerareen guriga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa horey waxa uu sheegay in go-aan kasta oo soo baxa uu noqon doono mid cadaaladda la marsiin doono cid kasta oo ku lug lahayd weerarkii la doonayay in xafiiska Maxamed Xuseen Rooble lagula wareego. Villa Soomaaliya ayaa hadda waxaa ka jira guux aada u adag, iyadoona kooxda Farmaajo abaabul aada u xoogan ay wado oo ay wax walba ay kaga hortagayso. Kooxda taageerta Farmaajo ayaa dhammaantoodba waxay faaruujiyeen Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaana waxay u muuqanaysaa in xaaladda adag hadda dalka uu gelayo. Dhanka kalena daawadayaal, weli waxaa Muqdisho ka soconaya shirka madaxda maamul goboleedada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xukuumadda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujinaysa qodobada looga hadlaya shirka Afisyooni. Shirka ka soconaya teendhada Afisyooni ayaa waxa uu yahay mid ay xukuumaddu ay si cad u sheegtay in ay wax waliba ay waqtigii kan ay soo dhammaanayaan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay in ay go-aan kasta oo shirkaasi kasoo baxayo uu noqonayo mid horumaro ballaaran lagu muujinayo. Teendhada Afisyooni ayaa waxaa ku kulmaya qaar ka mid ah madaxda wadatashiga qaran, iyadoona markii saddexaad ay hadda ay doonayaan inay go-aamo cajiib ah ay soo saaraan.
Shirkani oo looga doodayo ajandayaal dhowr ah ayaa qorshihiisa uu yahay inuu maalin afraad qaato, waxaana tani u muuqanaysaa inay ku adkaanayso madaxda maamul goboleedyada qaar. Waxaana ay sheegeen golahu in ay socon doono kulamada lagu saxayo qalalaadka ka dhashay doorashooyinka iyo sida laysugu soo dhowaan lahaa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaana saxaafadda u sheegay in ay doorka waqtiga kan ay xukuumadda ay qaadanayso uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana taasi ay noqonayso mid doorashada si gaar ah loogu dardargelinayo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in shirkani wax waliba oo kasoo baxa ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah, balse Maxamed Xuseen Rooble ayaa natiijada ugu wanaagsan uu rajeynaya waxay noqon doontaa sidii guulo waaweyn uu kaga gaari lahaa tiimka Farmaajo. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhammaantoodba waxay yihiin kuwo aan ku mabda ahayn waqtiga kan Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan in hadda ay u muuqanaya shirkan in uu waqti badan uu qaadan doono. Ajandayaasha shirkani looga hadlayo ayaana waxay ka dhigayaan in shirka uu waqti badan uu qaato, waxaana dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u dhegtaagaya wax walba oo kasoo bixi kara shirkaasi. Haddii uu shirka uu waqti badan uu qaato, waxaa rajaxumo ka muujinaya midowda musharaxiinta oo horey u sheegay in wax waliba oo kasoo baxa shirka uu noqon doonaan kuwa mirodhal weyn u noqonaya dalka doorashadiisa. Dhinaca kalena daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in dagaal khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaaladaasi. Gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ee reer joogaan saraakiisha ciidamada amniga ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaal ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Cabdiraxmaan Geeda Qorow ayaa waxa uu shaaciyay ay heshiis ay kala dhex dhigeen ciidamada Gorgor iyo kuwa booliiska ee ku dagaalamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa intaa ay kusii daray dagaalkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb inuu yahay mid dad badan ay ku geeriyoodeen. Magaaladan ayaa hadda waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo kale ah military iyo sidoo kale boolis iyo kuwa Gorgor. Dagaalka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu egyahay waqtiga kan mid abaabul xoogan uu ka muuqanayo, iyadoo magaalada Dhuusamareeb cabsi xoogan ay ka jirto. Haddana dadka shacabka ah ee ku sugan magaaladaasi ayaa waxay yihiin kuwo baqdi in aada u xoogan ka muujinaya dagaalka, iyagoona horey u sheegeen in ay wax waliba oo dhibaato ah dhalato uu ku lug leeyahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar hoose aan helnay ayaa waxay sheegayaan xildhibaano careysan inay horey u sheegeen in wax walba oo dhaca uu mas-uuliyadeeda uu qaadanaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii ugu dambeeyay eedeymo kala duwan ee bulshada rayidka ay usoo jeedinayeen iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Haddana waxaa magaalada laga cabsi qabaa in ay xoogaga Ahlu Sunna ay weerar ay kusoo qaadaan, inkastoo dagaalka Gorgor iyo booliisku uu noqon doono mid saameyn kale iyo wajihi kale yeesha. Dhanka kale, waxaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay horey u sheegeen in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kalsoonida ay kala noqon doonaan, waxaana kasoo horjeestay gudoomiyaha baarlamaanka oo si cad u taageersan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Culeysyada hadda Galmudug haysta ayaa waxay u muuqan karaan kuwo aada halis weyn u gelin kara jiritaanka maamulkaasi. Maamulkan uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa culeysyada kala duwan ee ka jira ay yihiin dhanna in ay weeraro ay ka wadaan tiimka Villa Soomaaliya haddii uu Axmed Qoorqoor uu taageero ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dhinaca kalena Shabaab oo dagaalo ka wada qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, si lamid ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo kasoo horjeeda maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Lama oga xaalada saxda ah ee maamulka Galmudug oo ku dambeyn doono. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Runta Wararka daawadayaal waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar oo leeg dheh, share garay wararkeena. Waadna ku mahadsan tahay daawashada warka janaalkeena Runta Wararka.